Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, madaxda sharafta leh, magac kasta oo ay ku fadhiyaan iyo magac kastoo ay leeyihiin iyo maqaam kastoo ay ku fadhiyaan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan jecel lahay inaanu wakti yar, presentation yar oo kooban idiin soo jeedinno, anigoo ku hadlahaya, magacaygu yahay Warsame Axmed Shiddo, oo ku hadlahaya shirkadda dhismaha dekedda ganacsiga iyo kalluumaysiga Garacad oo magaceeda la yidhahdo Wadaagsan. Wadaagsan waa shirkad Soomaaliyeed oo ay ku aruureen oo ku midoobeen ganacsato Soomaaliyeed. Fariista, fariista wax yar, miska ay ku midoobeen ganacsato Soomaaliyeed oo maalkooda isku darsaday, ayna ku talagaleen inay dalkooda horumariyaan markay arkeen baahida ka jidha iyo boosishinada ay ku taal. Garacad, markaan brief yar ka bixiyo locationka ay ku taal, waa magaalo dhacda badweynta Hindiya oo qadiim ah. Waxay masaafo isla eg u jidhaa dekedda Boosaaso iyo dekedda Muqdisho, waxayna ku taallaa badweynta Hindiya. Waa meel leh Ilaahay siiyey xoolaha nool iyo hantida kaleeto ee dhulka korkiisa saaran iyo inta hoostiisa ku jidhaba. Markii la arkay baahida loo qabo in la helo dekad international ah oo kunteenarada laga soo dejin karo, maraakiibta waaweyn kusoo xirmi karaan, oo dhacda badweynta Hindiya una dhaxaysa labadaa dekedood, ayay noqotay in ganacsatadaasi dhaqaalahooda isku daraan, meeshaasna ay ku talagalaan inay ka dhisanto dekeddaas. Biidni illaahi kariim, markii la diyaariyey dhaqaalihii shaqadaa lagu bilaabi lahaa, ayaa kambaniyaashaasi waxay heshiis, shirkadaasi waxay heshiis la gashay kambaniyaash caalami ah oo dhinaca dhismaha, dhinaca consultantiga ama talabixinta, dhinaca sharciga baylowga iyo dhinaca maamulka iyo maarayntaba, inay maadaama shaqadaasi tahay shaqo weyn inay heshiis la galaan, shaqadaa lala fuliyaan. Waxaa la dhammaystiray dhammaan qalabkii shaqadaa lagu qaban lahaa ayaa lagu soo dhammaystiray, ku diyaar ah xeebta Garacad. Waxaa la dhammaystiray dhammaan shaqadii biriga laga qaban lahaa, hadday istooro tahay, hadday waddooyin tahay, waddooyinkii badda geli lahaa tahay, iyo hadday degaamadii tahay. Idamka haddii Ilaahay ka dhigo, muddo ay naga xigto 2 beri oo aan u astaynay 20-ka Sebtembar 2019, waxaa si toosa u bilaabanahaya, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, shaqadii dhismaha dekedda Garacad ee badda. Waxaan martida meesha fadhida iyo inta i maqlaysa iyo inta muuqaalkayga arki doontaba aan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan dekeddaas sida sahlan oo qiimaha ugu jaban oo dekada ku dhismanto, oo dekad caalamihii ku dhisanto, oo injineeradu ay faahfaahin doonaan, ku dhismaysa wakhtiga dhowna, waxna lagala soo degi doono, waxna lagala dhoofsan doono, inay kusoo dhowaadaan. Waxaan kaloo kusoo dhawaynaynaa Garacad waxaa laga diyaariyey free zone 80 ama ganacsiga xorta ah 84 kilomitir oo ganacsiga xorta ah waxna la dhigan karo, waxna laga dhoofsan karo, waxna laga dhisan karo, oo loogu talagalay ganacsatada caalamiga ahi inay waxna dhigtaan, waxna ka dhoofsadaan, waxna ka dhistaan. Waxay ku taallaa positionka caalamka hubka waxaa loogu talagalay inay noqosho meesha hubka badweynta Hindiya maraakiibta maraysa meeshay waxna dhigtaan waxna ka qaataan oo hubka ah ayaa loogu talagalay. Waxaan tilmaamahayay anigu oo aan ku soo dhawaynayaa barnaamijkan muqadamadaasi waxa weeye kooban baan tilmaamayay. Madaxda halkan fadhida oo injineerada ah oo waxa weeye kambaniga Wadaagsan Waxaa weeye kambaniyaasha la shaqeeya kambaniga la BIA oo director generalkeedii fadhiyo Roy iyo Maxamed Fasaludiin oo ah project managerka ay shirkadda Wadaagsan u qaadatay inuu inta mashruucaani socdo kala shaqeeyo, iyo injineerka siteka Ismaaciil